Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddaan oo kale ayaad dhegeystayaal kala socotaan barnaamijka Radio Hargeysa. Waxaanu kusoo qaadanaa toddobaadkaasi wixii dhacay waxyaabaha ugu waaweyn. Toddobaadkana waxaynu ku eegi doonaa guud ahaantiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo booqasho gaaban ku tegay xafiiska xisbi xaakimka Kulmiye, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey isagoo ka jeediyey khudbadda dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga, iyo sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay lafdhabar u yihiin bulshada inteeda kale. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga, isku tiirsanaanta iyo ilaalinta amniga. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Taan doonaya inaan fahamsiiyo oo xaqii ay u lahaayeen inay tala dal ka qayb galaan dhaqan ahaan weli way hor taagan yihiin. Waxaa la mid ah dadkeennu intiisa badani dowladnimada ma fahamsan tahay mise way ka hor imanaysa? Dhammaan dowladda u jecel dadku, ka reer miyiga geela raaca, ka beerta fala, ka doonida saaran, ka suuqa jooga, ka birta tumaaya, ka mutacalimka ee qurbaha jooga ee jaamacada waaweyn ka soo baxay, ka kabaha to, nin waliba dowladnimadu jecel. Waayo muu arag qofka Somalilander dowlad markuu dhinto carruurtiisa kafaalo qaata, dowlad markuu dhinto isaga aasisa, dowlad markuu gawbo isaga wax siisa, dowlad au kaga maarma reerka muu aragtee. Geeska Afrika kaga dhici waa waddo aynu higsanayno fog. Marka qofkii haddii aanu haynin dowladaha kuwayna dhoofa iyagoona aad wax des waxay idhahdaan Kanadaan ka imid oo waa meesha adduunka ku nool wanaagsanoo dowladda waxba kafaalo qaata. Waar waxaa way soo mareen ma gaarsiiye, ma gaarsiinaa mise kuwaas ma dhahna waa wanaagsan halkaanu fadhinaa baa taala. Marka dadku la yaab ma laha marxaladaha aynu marayno hadduu intiisa ku dhinta reerkiisa oo waliba sii sarrif maayo, sii sarrif maayo, sii sarrif maayo. Laakiin qolada xisbiga ah iyo inta dowladda haysteen la hormariyey, ila dad bayna sugaayeen. Habluhu iyagaa yidhi Kulmiya, annagaa xisbiga Kulmiya. Oo xisbigu muxuu yahay? Waa dad isu tagayo dowladda wanaagsan dhisaaya oo idin horumarinaya. Innagaa balantaa gallay, ma cid baana gelsiisay? Ma cid baana soo doortay? Soo maa halkan lacag maydaan iman, shirkad maaha macaash ka qaataan, dhibaata oo timaadeen. Laakiin waan isxil saarnaa. Waxaanu nidhi haddaan Kulmiyo nahay, waxaanu nahay dad gobolladoo dhana oo Somaliland darasa oo doonaya inaynu dhisno dalkeenna. Oo maxaynu u dhisaynaa? Waxaynu wada leenahay oo ina wada anfaca oo dowlada oo dhibaatadan kala qoqobkaa inaga saartaa baynu u wada soconaa baynu nidhi. Ti way hawl badan tahay, way hawl badan tahay. Dhaqankaa ka hor imanaya, duruufaha ka hor imanaya, dhaqaal ka hor imanaya. Iminka labadii sano u dambeeyey dowladdu dhisnayd waxaynu la halgamaynay oo waktiga intiisa badan ku baxday oo saxa oo xooggeennu ku baxay oo timekeennu ku baxay in dadkeena aynu is ogolaysiino colaadda dhexdooda ah, deegaamada isku dhexdooda. Waxay u baahan tahay in aynu dalka marka la isdoorto qofka iyo dowladdan doonayna aynu si ballaaran u wada fikirno. Ee taabashada qof ahaaneed haddii ay kugu dhigto ood soo eegto, waxaad ka haraysaa geedigii tawanisaay. Anoo dafina waxaa qabateen, anoo ogol inaydaan dheef badan ka qaadan dad dumarka tihin, laakiin haddana waxaad Ilaahay ku madsaa tacabkiinii. Maanta dalku xuduudihiisa oo dhan waa nabad oo cadow lagama baqayo, soo weeraro ciid baa hortaagan. Waxaa kaloo nabada juhdigiinni iyo tacabkiinnii in degmo kasta iyo gobol kastoo dalka kamida laga doonay nabad, dadka walaalaha wadee khilaafaadkooda in la xalliyo oo dadkii la is ogolaysiiyo oo waxyaalaha yaryar ee aada u gaabanay isku dilayaan ee dhiig ku daadanaya in laga saaro oo la koriyo. La walaalayaal, inagoo gacmaha is qabsano oo midoobno is aamino mooye midkeena meel gaari maayo. Fariintaasoo Kulmiyana faray oo tii aanu qaadan doorasho kole ah inaanu dadka gaarsiino ayaa iyadana lagu hawshanay, iyana guul laga gaaro. Waxaa kaloo guul laga gaaro oo ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isugu timi iyo mid horumarka neceb har iyo habeen in loo heylo yahay oo dad Ilaahay dalka jeclaysiiya ay ka shaqaynayaan oo afarintii xisbiguna faray ee layidhi dalkaynu hogaaminaynaa. Ilamayna odhan inagu intan waxlaanu qaadana aynu dalka isku ilaalina dhammaantii nabadiisa. Taasaa lagu fognaa tacabkiinii anoo gaadhay oo qayb ka heshay. Intaa waxaa ka sii culus oo tacabkiini galay halkan markii aynu doorashooyinka galaynay, dimuqraadiyadoo inagu cusub, doorashooyinka inagu cusub, waanu darjiina xisbiyada haddii la yahay waa la darjiinay. Waa in dhaqan inaan aqoon baa dhacay. Markii microphone la qaatay tarsiga waxaynu u qaadanaa cay iyo colaad iyo dadkoo la isu bahalgeliyo beenka xanaftiisii oo si aan Ilbaxnimo ahayn loo adeegsaday. Waxaan weliba leeyahay, doorashada soo socotana haddaynu Kulmiyo nahay, aynu ka waaya aragno ka UCID joogay ka Waddani joogaa walaalka, aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto, aynu ka tartanno sida inta shax loo wada ciyaaro aynu faraboodka la ysaga tiro. Yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xadgudubaan leeyahay. Waayo aragtaan aan ka qaadana ta soo socoto. Taa waxaan kaga jawaabayaa su-aasha la isweydiinaya ah, annagu haddaanu dumarka nahay, maalinta bacadka ee doorashana waana loo yeedhaa, marka la tagana waa lala jeedsaa. Waxaan leeyahay dowladda Kulmiye ee kasoo bilaabanta 2010-kii ee 9-ka sanood dalka wadda iyo dowladihii kale ka horreeyeyba, dowladuhu waxay qabtaan oo u dadaalayaan qaybta u badan iyagaa waxu tartaa waa dumarka. Waayo dumarku nabadda iyagaa ugu jecel, waayo colaadaha iyagaa ugu nugul. Waxaynu u baahannahay tallaabooyin dhowra. Haddii aan la isla fahmin dadka wax wadalay, dee waxba hore u socon maaya. Dadka wadalihi waa inay isugu tagaan in la helo iskuul wanaagsan. Dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhaqaala yaa abuuraya? Xoog iyo muruq. Maxaa abuuraya? Caqli. Haddii dadkii xoogga abuuri lahaa inana qayilayso, haddii inantiina waktigeedii inta badan aanay ogolan bayna dhidido habluhu oy tacbaan oo ay u qabaan dumar hawl ma qabtaan, carruurta iskuul geeyaan mooyaane. Bini aadmu wuxuu horagu maray waa tacab. Tacabkana inaynu isfarnaabaa waajiba. Ka saddexaad waa dhaqaalaha intiisa badan waxaa haya dadka shicibka ah, waayo waxaan ku noolnahay suuq xora. Kaa dhaqaalahaya haddaanu dadkiisa u turin, haddaanu dowladdiisa u turin, haddaan dhaqaalaha dadka uu ka helay aanu qaybtooda kusoo celin oo isna uu dantaa xugubso, dee meel gaari mayno. Taa lafteeda in la isbaro oo la isla ogolaado oo caqliya la isu qanciyo ayaa iyana meesha ku jirta, oo iyana waxay ku jiraa marxalad barashaa lafteedu, taa lafteeda. Oo iminka ninka lacag helaa waa xaajiga, markaa waxa laga yaabaa laba canaananba. Si aynu taa u gaadhno onu cisbitaal wanaagsan u helno oo aynu waddo wanaagsan u helno, arday wanaagsan u helno, waa inaynu maskaxda ka heshiinaa iyo maanka, ka taajirka, ka faqiirka, gabadha, dhalinyarada, odayga. Haddaynu halkaa gaari weyno, inteed badan israaci inta badan haddii halkaasu raaci weydo, meel ku gaari mayno. Hay-ad baa caawinaysa iyo cid baan mucaawino ka sugaayo oo laga soo gurmanaya. Walaalayaal, waxaan xusuusinayaa abaaraa dhacay 3 sano ka hor. Dadkii abaar ku dhaceen meelaa la dejiyey, bacaa loo dhisay. Waanu isku afgaran kara laanahay dad badan. Aniga waxaa jira hay-adina waanu isoo gurmanaynaa, wax yar bay siyaa bishii oo ha dhiman oo ha noolaana. Xoolo looma dhiqin oo tacab biyo ku noqon maayo, farsamo lama barin oo shaqaysan maayo, meel looma dhaqin. Waa jaha waran kale dhaqan inaan aqoon. Waa lagu baxa. Intaa waxaan kaga baxayaa su-aashii aynu isku lahayn. Madaxweyne ku doorana kii hore Siinaayana doorana, dowladda Kulmiye 9 bay maraysaa. Suga ubaana lahaa maalinta foodkana waa lagu soo noqday, maxaana loo qabtay? Wax aan qof qof ii soo gaadho wada gaadho dalka waanu kari weyne, tii guud baanu rafanay aanu ilaalinaa, iyadana qaybteedii soo gaadhay. Maanta doorashaa imanaysa. Doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta hadday maalmaha dambe dhaafta inaan nagu dhaafo, waayo haddaynu doonayno inuu dalku hore maro, ubadkeena aynu uga tagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka dambe, mustaqbalka dambe wixii bini aadmigu tijaabiye lasoo maray baynu maraynaa. Meel cusub oo gaaban kaga boodi kari mayno. Taasina waxay tahay in tala dalka la wadaago. Oo maxaa tala dalka lagu wadaagaya? Waxaa lagu wadaagayaa shantii sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadii dhacdo. Haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo, intaan doonaan joogaya, lagu heshiin maayo, lagu heshiin maayo, dowlad ku noqon mayno, waanu isku qabsanaynaa, dib baynu ugu dhacaynaa. Maanta tii baynu hortaala ma dhacayso. Dimuqraadi baan ahay, golahana dhaxal buu ku soconaya. Golaha guurtigu oo la doortay, kuwii madaweyn lagu doortay waa 40 sano dhadhow ayaa jooga. Inankiisii baa dhaxlay, kii labaad baa dhaxlay. Kumaynaan heshiin, halgankana umaynaan gelin in boqortooyo qofa la abuuro, qof qof dhaxla. Waa doorasha wax hore. Xilka mar baa lagu tijaabinaya, wuu bedelaya. Xilka kaayaana waa inu aqbala, waa khasab, lala kala xishoon maayo, la isugu turi maayo. Xilka dalka uu ka dhexeeyaa Qofku waktigii loo dhiibo waa inu kusoo celiyay. Shantaas sano dooranno golayaasheenoo dhan, golaheenna baarlamaanka waar lala kala baqan maa, lala kala xishoon maa. 15 sano xaq looguma leedin, shan baan idin dooran. Haddaa waxa wanaagsan qabateen waa ku ammaanantihin, taarikh baa yeelanaysaa. Haddaydaa wax wanaagsan qaban oo la dhaliilata, dhaliishaa leedihi, laakiin qaar kale la tijaabinaya. Dowladaha hoose waa la mid. Horta waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino, madaxweyneyaashu waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeedii la soo celiyo, si loogu tijaabiyo kolba qof wanaagsan oo aanay fawda dhicin, oo aanu isna kursiga ku muusanaabin, mid kalena ku raacin. Waayo kala dooranaya waa isku mid ude, qof walba la tijaabinaya unoo maanta kolka la tijaabin baa la yaqaana maxaad ka tagtay. Waa qodob oo waktigoodii baa jooga. Labadaa golo waa muddo dhaaf aan macquul ahayn. Ko golaha dowladaha hoosena waa la mid, waa saddex. Doorasho ku daa. Kolkaa doorashaynu gelayna, isla garanay doorashadaynu gelayna. Tii guurtana oo loo iyadana waa loo helay waddadii lagu dooranayay. Waxay u baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano, qiyaasta aynu dooranayno aynu isla helno, qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taallaa oo la dooranaya, waynu ognay kambeynka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka bixi karaya oo la isugu tegi waayo oo tan laga dhiiban waayo, halkeenu baynu haddana unbay jooga cabashadii shalay dhaantay. Wallahi kuwii horaa la qaatay bilaash ba waayarag baxayn raggii wanaagsanaa, raggii halkaa ku jiray berigii bilaash baa lagu ciyaaray. Iminka waxaan ka soo baxay qolada qabanqaabada, waxaan isla waafaqsannahay oo aynu kulmiyahaan isla ogolnahay, bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waar Kulmiyo dhexdiisa ergada soo socota, guddidii qabanqaabadana walaa cidoo ka joogtaay, waxay yeelaysaan hablahaas iyo naga cabanine. In badan baynu ka badsanay reeraha waxaa doontaan si hablaha waxaa loo dhilkaa loo buuxiyo hablaha. Waan leeyahay, waan isku raacsannahay, mana aha mid laydinku beerraxawsanayo. Horena Kulmiya wuu ahaa, waana ogol lahay habluhu inay ka mid yihiin dadka oy weliba ka dadaal badan yihin wixii loo dhibo. Haddii wasaaradda dhibo ragga way ka hawl badan yihiin, waanay ka khasaare yar yihiin. Shaqada haddii loo dhiibo dhakhtar, haddii laba dhakhtar kusoo galaan kaylataa jecesha.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo aan ku soo qaadanay booqashadii gaabneyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay xarunta xisbi xaakimka Kulmiye ee magaalada Hargeysa, intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabanaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux Yunis iyo Nimco Baashe oo dhinaca farsamada ahayd oo idin leh nabadgelyo.